Horumar baa ka socday. Baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeedu wow bad qabay. Dadkeedu nolol stable bay ku noolaayeenoo miyi iyo magaalo u qaybsan. Wiilku dugsiga sare marka uu dhammeeyo, shaqadiisu waxay ahayd diyaar: ama askari ha noqdo, ama bad ha ka shaqeeyo, ama beri ha ka shaqeeyo, ama xafiis ha ka shaqeeyo. Horumar inay khayraadkeeda la soo baxdo ayay tiigsanaysa. Adduunyada xukun nimankii baxay ee jamhadaha ahaa maxay u baxeen? Xukun, kursigaasay u baxeen, kursigaasay u baxeen. Dhibaato kale haysatay ma jiro. Labadii jamhadood ee ugu horreeyay, SSDF iyo SNM bay ahaa. SSDF iyo SNM
Kibir bay u baxeen, kibir.
Cid kaga tugtug roonayd dowladda, haddii xilalka la hayaa ay tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday ganacsiga tahay, hadday ma jirin. Dhismaha deegaamada haddaynu u soo noqonno, waddanku wuxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysa, labadaa meelood buu kala jabsanaa. Laamigan yaree bari ma jirin iyo dekedan Boosaaso ma jirin. Xabadda sibidhka ah ee ka soo baxda Berbera baa ilaa iyo Kismaayo sibidh u ahayd.
Wuu dhismayay laakiin wuu dhismayay sooma.
Dalkuba labadaas meelood buu u qaybsanaa, waqooyi iyo koonfur. Koonfurna adigu meela wax laga qabtay waa jireen, laakiin Muqdisho aageeda ilaa Kismaayo ilaa haddii Ilaahay ku intaasuunbuu ahaa. Intan dhexe cidiba ma ogeyn. Intan dhexe waxayba ahayd cidiba ma ogeyn. Waxaan u malaynayaa wax warshadaa waxaa ku yaalay Gaalkacyaa, waxaa ku taallay warshadii kabista ee ciidanka baa ku taallay. Waxa kale oo dhan dalku wuxuu ahaa waqooyi iyo koonfur.
Hay dee warshad walba meesha ku habbooneed baa la geenaya, soo maha? Gala waddankuna waa koraayay.
Maya, in adeere, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dalku dee dal Soomaaliyeed buu ahaado. Meeshay ku habboon tahay iyo meeshuu waxaan laga soo saarayaa ay haddii Ilaahay kuu reebay ahayd. Iminka warshadii sibirka oo kale, warshadii Coca-Colaha oo kale, xaggan bay ku taalay, Hargeysa iyo Berberey ku kala taalay. Dugsigii ugu weynaa ee kabiska ee waddanku Burcuu ku yaalay. Haddii Ilaahay kuu reebay, warshadaha kale intuu hadday sonkor tahay, hadday bariis tahay, haddii Ilaahay kuu reebay hilib tahay, hadday kalluun tahay, meelaha kale.
Intaa iminka aad sheegtay intii buu ku yahay, hadda duba loo dhisay, ka waran?
Waxba looma dhisin in adeer gacaliye, waxba looma dhisin.
Maya, inaan waxba looma dhisin ma.
Iigal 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 waa ka hadli doontaa iigal.
Muuriga gal, muuriga galanaya markaaga hadalo.
Waa ka hadli doontaa inaad arayso, waa ka hadli doontaa.
Marka jamhadihii baxay ma waxay u baxeen dulmi haystay bableeshinka iyo shacabka, mise waxay u baxeen niman kursi doona bay ahaayeen?
Kursi doon bay ahayd, tuug.
Kursidoon bay ahaayeen, kursidoon bay ahaayeen. Kursidoonkii muxuu sababay? Dowladdii way dhacday, laakiin nimankani ninkan rida mooyaane wax uga hooseeyey oo kale oo administration iyo dowladnimo iyo nidaam iyo iswaafaq iyo wax dhisan, xusbiya ha ahaato, jamhaddu waa inay bannaanka iyada joogto, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, waxa ay doonayaan dalka inay ku maamulaan waa inay u dhisan. Waxba uma dhisnay. Jamhadihii way baxeen, qabiilay noqdeen, qabiillay isu bedeleen. Dee bal qabiil markuu soo galo waddan muxuu soo kordhin karaa? Waxba. Iyagiiba isdilay, nothing else, waxba ma soo kordhin. Tiibaa iminka maxaa la sii socdaa? Iminka weli loo sii socdaa, waxaa loo sii socdaa waqtigii gobonimo doonka. Maxay ahaayeen? Kuwana Talyaani bay haddii Ilaahay kuu rooyay dadka u leynayeen oo la socdeen, kuwana Ingiriis bay la socdeen. Maanta maxay doonayaan? Etoobiyaan iyo Imaaraad bay la kala socdaan. Weli waa sidii. Dadka Soomaaliya ka degi la'dahay waayo waa SSDF iyo SNM. Waa in realityga lagu soo dhawaada. Soomaalidu dalka ay ka degi la'dahay, ummadda ay ka degi la'dahay waayo waa SNM iyo SSDF.
Okay, halkaas su'aal waa ka baxaysaa, hadalka waa ku siiyey in dheere. Waan kugu soo celinaya Cumar, waa kugu soo celinaya, waa kugu soo
Marka topic waa ka baxay, bal igu soo celinaya topic.
Marka in adeerayaal
celinaya, waa siinaya.
War aniga isi, haddaba aniga qaadanaya dee.
In adeer ii kaadi gacaliyo, wiil yar baa tahay.
Uu ku adag yahay Sakariya, war adeer baa iska seex.
Warniyo me war me
In adeer aan soo dhameeyo.
Waa kugu soo celinaya.
weli ma story baa laga sheekeynaya, story baan ka hadlanaya.
In adeer gacaliyo aan soo dhameeyo, haya qolka maamulaya.
Isugu ku keenaya, isugu ku keenaya, isugu ku keenaya. Dhegeyso, dhegeyso, ninka la yiraahdo gala dagaalko.
Ha, waxbaad weydiin.
Sheekada aa ka sheekaysay ee dhan iyadoo xaqiiqada dhab ah baa dul istaagtay. Oo halka qodob aan ku weydiinaya wuxuu yahay marka.
Nimankan haddii la yidhaha gaari xitaa isu taga isma maamuli karaan. Maxaa xal ah markaa? Waxay qabsadeen horta ma jiraan oo ka dambeeyey iyaga?
Bal iminka way soo galeen, dowladdii waa dhacday. Waxay ahaayeen dalka inay gacanta ku qabtaan. Iyagu heshiis ma ahaayeen SNM iyo SDF? Iyagu heshiis ma ahaayeen, maya. USB iyo SNM iyo SSDF heshiis ma ahaayeen, maya. Qolo waliba meesheedii bay ku habsatay, iyagiibaa qolo waliba dib isu dilay. Kuwana waa kuwii
Waxay hadda sameeyeenna ma jirto, soo maaha?
Wax alla waxay sameeyeen ma jirto. Maxay sameeyeen? Waa dhigi cabe. Kuwa koonfur joogaa waa dhiigi cabo, kuwan Puntland joogaa waa dhiigi cabo, kuwan Hargeysa joogaa waa dhiigi cabo. Mid waliba markaasaa dadka shacabka ahaa ee dulmanaa ee dhibanaa weli ilaa iyo iminka ma fahmayaan. Wareedhe, maxaad noo qaban? War maxaad noo qabatay? Biixiyo maxaad noo qabatay? Silaayo maxaad noo qabatay? Soomaali annaga waxba ha noo cayna, maxaad noo qabatay? Dalkii waa kane, 30 years baanu halkan taagtaaganahay, maxaad soo kordhisayna? Siyaad Bare kaga wanaagsantay? Nothing. Iskuulku waa kii ka tegey, madaxtooyadu waa tuu ka tegey, wadadu waa tuu ka tegey, isbitaalku waa kuu ka tegey, MCH waa kuu ka tegey. Wax lagu kordhiya ma jiro. Dadkii lacag dhaqaalihii waddanka soo galay sababkaa lagu
Heshiisii dib loo iibsadaa waxay la iibsanaya ilaa Boosaaso ilaa iyo Hargeysa laisku haysta la iibina. Halkaa ay dhig, halkaa ay dhig, halkaa ay dhig, halkaa ay
Malidi waaya malidi inaad malidi ku dhashay.
Waxaa horumar layno aan dhameeye, waxaa horumar laynooga dhigayaa aqalo qof dad dhisteen.
Halka
Cabdinaasir aqaluu dhistay, beer yaro uu samaystay baa waxaa la iga dhigayaa horumar. Jaamacada ma leh. Qof Soomaaliya oo ilaa iyo maalintii dowladdu dhacday saynis ka soo baxay ma jiro. Qof Soomaaliya oo engineering ka soo baxay ma jiro. Qof Soomaaliya oo horumar sameeyey ma jiro.
Wallaahi hadalkaaga Jaamac Shabeel baa caddeeyo yiri sekretariga iyaga Sekretariga markaan ka baxnay maanta ka jaamacadda ka baxa kii sekretariga la qaatay yiri.
Nothing else. Waxbarasho free ummaddu haysatay iminka
Wallaahi billahi la dheer sii daa.
Ah, okay. Horta ninka kan toobigi
Inaad Cumar, inaad aan meeya gacali.
Caawa dhan baad ugu rafanaysaa muudgal ma waxaa ku dhiman.
Maya, kelmadaa ii dhimanaya kaad.
Yaa Ilaahay yaq.
Waxaad igu tidhi day Dhulbahantaa qalbadda ku jebiyey. Wax kasta haddii laga hadlayo ilaa aad Dhulbahante soo qaadato hadalku ma heli taqaanid. Dood baa laga hadlaya halkaa saaran.
La hadlaysa.
Waxaa tidhi dhul adigaan kula hadlaya. Waxaa tidhi Dhulbahante Daarood heshiis lamaaha, Kablale heshiis lamaaha, Harti heshiis lamaaha.
Adigu waxaa tiri maysa, adigu waxaa tiri maysa lowdi. War muudgal marka waay.
Adaa yidhi, Isugde ku dhamaystee.
Muudgal niyo. Haddaan oran doonaaye markaas ku soo laabo muudgal.
Isuga annagaa koraanee, sugde, sug meega, sug hadalka, sug.
Horta ma runbaa mise waa been? Waa garti baa la naqayaa.
Inaadeer sug.
Ma runbaa mise waa been?
Inaadeer waa beenis.
Waa been weye, waa been weye.
Waa beenis. Waa beenis.
Garti baynu naqaynaa, waynu qiimeynaynaa.
Inaadeer dees nimayo, maxaa la galgala?
Ma waa qiimeyn doonaa, waa been weye.
Anigu waan idin sugayey, waa aamusnaa, halkaasaan fadhiyey, idinkama dhexgelin.
Haye, soo soo gaabi, adiguna soo gaabi, soo
Waxaa la yidhi nin baa la yidhi weer sugi waayaa waran ma sugo. Soomaali problemkeeda iyo dhibkeedu waa SSDF iyo SN maadaan ku celinaya. Cumarna waxaan leeyahay oo kugu soo gebagabeynayaa, Cumarow, Soomaali diid waa adiga, Daaroo diid waa adiga, Kablalax diid waa adiga, Harti diid waa adiga, Habar Ma Jeerteen diid waa adiga, Ma Jeerteen diid waa adiga. 18-ka Soomaaliya Inaadeer aan dhameeya, maxaa la degdegi?
Waa dhamaystay muudgal.
18-ka gobol ee Soomaaliya, Cumarow, waxaad doonaysaa inay dumaan. Garoowe iyo Boosaasana laydh iyo haddii Ilahay kure biyo ay yeelato. No, ma noolaan kartid. Haddii Laascaanoo dab ka baxayo, dab baa ka baxay. Hargeysa haddii dab ka baxay, Boosaaso ma dhisnaan karto. Waa inaad si official ah
War hadduu taa doonaya fiicnaan lahayd tiisii laftigeeda Boosaaso xitaa waa la isku dilaa inaadan soo garow hal shalay la isku haysta.
si official ah, si official oo caqliyana oo ummaddu say u nooshahaya oo sida loo wada noolaan karaa waynu u fikiraa. Kuwani waxay doonayaan Hargeysa inay noolaato, 18-kii gobol ee kalena argagixisay u direen. Ma noolaan kartaano markaa idinku? Ma helaysaa nolol iyo haddii ilaahay kure ictiraaf? No, ma helaysid. Dhiig walaalka ayaa disho. Awood inaga sarraysabaa adduunkan maamushaa. Dulmiga iyo xaqdarrada Ilaah la daawanaya. Marka argagixisaan halka ku tababaraya, Xamar baan qarxinayaa, arday baan qarxinayaa, injineerkii baan dilayaa, dhakhtarkii baan dilayaa, shiikhii baan dilayaa, waan isqarxinayaa, waxaan doonayaa in laygu ictiraafo. Ma suuro gelaysaa? No, ma suuro gelayso. Ma suuro gelaysaa? No. Kani wuxuu doonayaa in Baran lagu bakbaktiyo oo macluul loogu dhinto, Laascaanoodna macluul loogu dhinto, Garoowena barwaaqa ahaatay iyo Boosaas iyo Gaalkacyo haafkeedu. Ma suuro gelaysaa? No, ma suuro gelaysid. Sharcigu wuxuu nooga dhigayaa distoor baa jira federaalism. Yaa qoray distoorka? Adiga oo kuwanina go'een oo Soomaali ka go'een, kuwanina iyay yihiin oo iscunayaan koonfurta jooga baad adigu halka wax malmaluuqday. Wixii maxaad ku salaysay? Adiga authority oo dhan inaad adigu leedahay. Soomaaliya ma kaa yeelaysaa? No.
Aniga oo kula dhashay baan kaa ogolayn because anigu dhib igu yahay. Anuu dhib igu yahay distoorkani. I don't give a shit. Marka waxa adiga keligaa kuu danaynaya anigu ma aqbali karayo. Wixii oo dhan marka maxay isugu soo ururaysaa? Qabyaalad, qabiil. Qabiilku waa basal, uu sii rogmaya, uu sii rogmaya, uu sii rogmaya, uu sii rogmaya. Taa meel ma lagu gaari karaa? Maya, meel laguma gaari karo.
Waayahay, soo kaabi haddaba.
Meel ma lagu gaari karaa?
Waa dhamaysay.
Meel laguma gaari karo. Maxaa lagu gaari karaa?
Hadda erar waa ku dheeraatay, iska soo marka waaya.
Waa dhamaysatay inaad 72 daqiiqa hadlaysay.
20 minute baad hadlaysaa. Horta waxaan ugu soo laabtay
Waa waqti dheer baa hadlaysay kala qaybka.
horta ninkan doodii waa leexiyey. Waxaan doonaya
Wano anigana ma nasiisi ninkaas dee waxbuu ka hadlay.
wareena malmuud hadalka annagaa iskale niyo. Fiiri, horta wuxuu ka hadlay jamhadihii. Horta anugu marka hore jamhadaha ka bilaabaya. Jamhadihii Isdabool iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo markii xabsiga lagu ridayey, ma Itoobiya ciida jirtay? Maxamed Siyaad Barre maalintuu waddanka qabsaday ee waddanka saa u qabsaday, markuu Cabdullaahi Yuusuf iyo Isdabool iyo Boqor Muse Boqor uu xirxirayey ee dadka uu xabsida ku gurayey, markaas ma jamhadaha jira walaalayaal? Xagee jamhaduhu ka jireen?
Nin buu qabtay ma Majeertaan buu qabtay nimanka
Walaal dee mood gala walaale, maya dee riyaaltigana ku hadlan weeye. Ninin buu qabtay, ninin buu qabtay. Nininka muxuu qabtay? Maxay geystay? Cabdulla Ismaalintu saa ah xilliga u qabsaday xabsi ku gura. What you ina reality wayna ka hadalnaa. Asagu marka khaladka ma lahayn. Nin kastoo dictatora ama keligii taliya, nin alla ninku isleeyahay waxbuu kugu qabsan karaa wuu xiraa. Maxaa keenay marka inay Ethiopia aadaan? 6 sano xabsi ku jiray. Maxaa xabsi ugu jiray? Caydiid maxaa loo xiraa? De reality inaa ka hadashaan ka soo gudub.
Way kursigay ku haysteen.
Ka soo gudub inay kursiga ku haysteenba ka soo dhig. Jabhad baa baxday, dowladdii Soomaaliya la dagaalantay. Wiilka Caalula jooga oo miskiinka ah muxuu wiilka ka dagaalamay Wardheer? Muxuu ka ogi? Maxaa barkadaha daaratoon, barkadaha daaratoon dowladdu maxay u duminaysa? Sunta maxaa loogu shubay?
Taageer u ahaa.
Yaa maxaa tiri?
Taageer uu ahaa, taageer
Hadda waa la fiiri dood.
Dee maya, eeg Digreega Cumarow Cumarow waayahay sabankan aan nool lahay, sabankan aan nool lahay Digreega sabankan aan nool lahay Digreegaa la duqeeyey, lama kala reebin, diyaarada lala dhacay.
Haddee moodgal kana waanu kana waanu soo walaale moodgal walaale moodgal.
Abi Axmedna waa joogaa haddii anigu guulaysan lahaa ku ahaan lahayd.
Walaale Tigreegu walaale Tigreeg, walaale Tigreegu
Marka sidii Digreega oo kale soo maha jabhadda hadday baxdo dowladda la dagaalamaysaa.
walaale hadalka beenha ka sheegin. Tigreegu dowlad dhisan oo militariya oo xariirka jidha oo ciidankii dowladda lasa. Maxamed Siyaad Barre maalintuu kursiga saa u qabsaday, nin kaste oo wax ah xabsi buu ku tuuranayo. 6 sano kabacdi dagaalkii 7 7 98-dii ka hor meel la dagaalamo maxaa 79-kiiba qabsada. Jabhaddii ugu horreysana waxay baxday 70 iyo 70 89-kii. 10, 15 sano waddanka joog waddanka haystay Maxamed Siyaad Barre. Markuu waxa samaynayay culummada muxuu laayay? Markuu culummada leynayay ma jabhadaa jiray? Ma SDF jiray?
Mareexaan igu sheegaray, Mareexaan igu sheegaray.
Wareedha moodgal iyo ana ku sheegay darrada marka culimmada leynayay oo Suuratul Anisa la beeninayay xilligaas 70 95-tii ba ahayd, soo mog 75-tii ba ahayd. Taariikhda dhacday weynadan wey. Marka ka soo gudub taasa, khalad ka soo qaad. Wiilka garaaca jooga ee badda ka lumaysanaya walaala, markii barkadaha la duminayay dee Cabdullahi Yusuf Wardheer buu ka dagaalamay, taabici buu ahaa. Markana taabici buu ahaa baad barkadaha iyo magaalooyinka u duminaysaa. Hadii caqliyada raqiis ka soo gudub, waxaaba ka soo qaada dowlad kaliga taraysa. Waxaas way dhacaan caalamka dhan, wadamada kaliga taliska dhan bay ka dhacaan. Saddam Xuseen baa sameeyey, Xaafis Asad baa sameeyey. Waxaa dhan ka soo qaad, dowladdii way duntay, jamaadihii wax ma soo dhaafin. Maxaa loo heshiin waayey? Anigu inay 35 sano maxay Soomaali u heshiin laada? Caqliga u heshiin lahaa muxuu yahay? Hadda nin baa wuxuu yidhi dastuurka adaa qortay, qodobka dastuurka igu qoran muxuu yahay? Ma sheegi karo. Taa marka ka soo gudbo gafkii, waxaan usoo laabanaya caydii afxumadii, waxaan usoo laabanaya gala dagaal, gala dagaalkow. Horta shalay markii Talyaaniga Ingiriisku rag baaba la socdo wax ku noqdo wax dhistay, adigu gudun baad ahayd, gudun askar baad ahayd, askar